Wuxuu yidhi, "Haye yaa Rasuulallah." Faadumaha la guursan maxaa loo yiri? Mataqaanaa sababta loo dhahay? Because Faaduma waxayd naag maseer kulul. Adiga marka ma iska warqabtaa waxaa tahay, gabaray, marka aad intaada guursan ka hor? Faadumaha la guursan buu yiri, taas waa la ogyahay. Marka adiga inta aadan guursan ka hor ma ka warqabtaa temperkaaga? Teeda kale, waxaan arkay gabdho badan oo nimanka inay iska furaan rabaan oo la dhahayo, "Ilaahay ka cabso, gurigaaga haddaad dumis ehlunaara noqone, ninkaaga haddaad diido ehlunaara noqone." No, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor gabara u timid, waxay tiri, "Yaa Rasuulallah, ninkayga ma rabo, markaan wejigiisa arko waa xanaaqaa, adduunka asaan ugu nebcahay, aragtidiisa ay dhibaysa, yaa Rasuulallah." Ninkii u yeeray Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, "Meherkiisii iyo hantidiisii iyo wax alaal waxaa ka qaadatay u celi." Asna wuxuu ku yidhi, "Warqadeeda sii." Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wascahaa. Gabdho badan oo diinta bartay social media way joogaan. Am one of them. Haddaa dheedheel ii malaysiin, xadiis been ah ma jirto, xadiis run, xadiisyadoo dhan run waaye. Rawaahu Bukhaari wal Muslim waaye. Ma fahanteen? Wixii dumarka ku saabsan waa been, wixii ragga ku saabsanna waa run. Sheekadaas war cilmiga barta, gabdhow, gabdhow, cilmiga barta. Runta ma idiin sheegaa? Gabdhow, cilmiga barta, Qur-aanka barta, diinta Islaamka barta. Suuradaha badanaasay idiin darajaynayaan waa yaabe. Diinta Islaamka way idin darajaysay diinta Islaamka. Niyo meeshaa maba la soo geli karaba dadaa maanta dhan request, dantaadiiba ma ka hadli kartidba, maanta dhan requestii eberkaaga dhigayaan. Bismillah, dadka iimaankay beeleen. Game, game, lacag, lacag. Walaal, iimaanka Allah idinku sugo. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaaha idin dharjin karee, haan dabada ka duleeshaa noqoteeni. Walaal, sida isku dhaama. Ananaatiya waxaa la dhihi jira, waxaa la geeyaa fuustooyin dabada ka duleela, markaasaa dadka waalwaal waxaa la dhaha biyo ku daldala. Saasaa noqoteena. Walaalayaal, Ilaahay baa idin deeqi kara. Orda shaqaysta, naga taga, hana soo codsanine. Ma rabno inaan game dheelno, mana rabno. Waa shaqaysanaa. Wallaahi saddex shaqaan ka shaqeeyaa. Group home baa leeyahay, shaqo kaloo part-time aan ka shaqeeyaa, laba dukaanaan leeyahay. I don't need game. Anaa gifteraba nadaaya maantoo dhan hebelow, hebelow, magacyadooda inaan sheega ma raba. Naga taga, orda, iimaanka Allah idinku sugay. Okay, sheekadan ku soconaynaa. By the way, gabdhaha Soomaalida waxaan kula dardaarma: number one, diinta barta. Number two-na, markaa guursanaysa temperkaaga la soco, ninkana la hadal, ninkaaga la hadal oo la fariiso. Ninkaaga u yeero, la fariiso, waxaa ku dhahdaa, "Walaalo, i dhegeyso, aniga waagaa yaraa saasa ahaan jiray. Cunug hadduu alaaba alaabay iga qaato, surkaan ka goyn jiray. Islaan dariska hadday i fiiriso, waa garaaci jiray. Hooyaday dhabteeda security baan ka ahaa maseer awgiis. Walaalahay markay hooyaday fiiriyaan waa qaracmi jiray. I love my mom because jacayl aan hooyaday u qaba awgeed baan waxaan u qaracmi jiray. How come hooyaday dhabteeda cunug kale ugu fariistay? Waxaan ahaa qof aad u maseer badan. Baaquliga aan bariiska ku cuno cunug kale ma taaban jirin gurigeena. Walaal, saxanka cuntada ku cuno, Ilaah baan ku dhaarta, xataa bariiska haddii laga dhaqo waa maseyri jiray. Waay bariiskayga someone else u dhaqaan dhihi jiray. Waxaan ahaa qof aad u maseer badan. Walaal, hooyadii qaabkaasa ula noolaa. Naag aad u maseer badan baa ah. Korkaaga in la taabta ma jecli, in lagu fiiriyo ma jecli, laakiin waa dul qaadanaya maadaama qof caana aad tahay oo public figure. Laakiin one thing, markaad exitka guurka aad qaadanayso, walaal, iisii tilmaam, ana exitka bixitaankaa qaadanaya. Go-aan la gaar qofka, ma fahantay? Walaalow macaanow, maalinta aad naa kala guursanayso, warqadeyda text message igu soo dir. Xataa ha soo dhibin inaad ii imaato, isoo fur hawada, xataa iga soo fure. Haddaaba xanaaqay, dhidid baa iga socda, fiiriya. Wallahi haddaaba xanaaqayba, run baa u maleeyay. Warqadayda ii soo dir, walaal, maalintaa guursanayso. Maxaa dhacay? Dee dabeecaddaasaan leeyahay. Diinta Islaamkana kuguma xaroonayso weligaa iyo Allaha. Maskaxdaadoo baaba'aysa iyo qalbigaagoo baaba'aya yaan lagugu abuse garayn. Isdeji. Afar baa kuu banaan, afar baa u banaan. Weligeedaa naag lala guursan jiray. Naayaa, nin gurigaaga naag ha uga bixin gurigaaga. Weligaa waxyaabahaas yaan maskaxda lagaaga wasin. Waxa cimri degdega dumarka ku rida oo nolosha ka rida oo qalbada madoobeeya, wallaahi oo bilaah oo tallah, waa ereyada noocaas. Naayaa, temperkaaga la soco oo caafimaadkaaga la soco oo who you are la soco. Ma fahante? Who you are la soco. Haddaa u dulqaadan kartid naafiir gacanta haddii dhimbil daba laguu saaro.
Waxaa la fiiriyaa inta aa handle garayn karto. Guurkana saasoo kale waaye. Marka maanta oo dhan waxyaabaha bilaa micno daradaana iska daayay. Ninkaygaa naa garab ka qabsaday, ninkaygaa gabar taageeraa la ciyaartay, ninkaygaa gabar taageeraa salaantay. Masayrada noocaasa waxaa la dhahaa GB, local masayrs waay. Masayrada noocaasa is nothing, wax dhaba. Laakiin markay imaadaan aan sheegayaa waxyaabahaasoo kale. Gurigaaga ha u dumin. Ninkaagaa Nairobi aadayo gabaruu la ciyaarayay. Teeda kale, weligaa iyo Allaha wantin igala socda. Wallahi ani gabdhahaas inaan la hadla maanta usoo galay. Weligaa iyo Allaha qof bini aadam wuxuu kuu soo sheegay gurigaaga ha u dumin. Laba indhood muxuu Ilaahay kuu siiyey? Sanka Ilaahay muxuu kuu siiyey? Dhagaha muxuu Ilaahay kuu siiyey? Samacnaa ra'ayta wal urina, Carabi wax lagu dhamaaqaan. Marka walaalayaal, waa inaad adiga wixii indhahaaga ku aragtaa. Naag weligaa ayayse wax kuu soo sheegin, xataa hadday run yihiin oo qalbiyan dee wax waxaa jira, moogtaa, ruuxdaada wax ka hooseeyaa jiro oo inside of you ah oo feeling ah oo aad dareemaysa waxaan inay jiraan. Xataa hadday jiraan, ma aragtay, ani aada u maseer badanahay. Hadday jiraan waxa xataa waxa dhadaa, "Abaayo macaanto, thank you very much, waa ii danqatay, walaashayaa tahay ama in adeer tahay." Dadka wax kuusoo sheegaa waa dadka ugu dhow, dadka jecel inay gurigaaga dumiyaan always, usually, ama waa saaxiibadaha ama waa familkaaga oo close ah. Waxaas waa moogtahay, waxaa leeda waa mahadsan tahay, laakiin aniga indhahayga inaan ku arkaan rabaa, hortayda inuu ka dhahana waa rabaa. Weligaa iyo Allahana wuxuu ninkaaga xiniinyo u yeelan waayo inuu hortaada ka dhaho ha u qabsanin. Laandheeranimo, wallaahi bilaahi. Xataa waxa hadday run yihiin oo uu marba ku dhiiran waayo intuu hortaada soo fadhiisto inuu dhaho waxaas is nothing, waa wax kaa hooseeya. Weligaana wax kaa hooseeya liiskuma celiya, waayo adaa hoosu noqonayo. Ma fahantay? Weligaa iyo Allaha hoosa isku celin. Marba wax haddii lagaa qariyo, adna waxaan ogeyn iska dhig, because wax la qariyey qurunaa ku jiro. Ifahan, wax la qariyey sidiisaba qurunaa ku jiro. Marba wax haddii lagaa qariyey waa wax la yasay. Adna hore u soco. Inta wax lagaa qarinayo waa intaa noosha. Naag la qarqarinayana waxba ma aha. Ninkaygaa Nairobi aaday, naagaa lagu arkay. Ninkaygaa Nairobi aaday, shukaansiyo uu aadaa la dhahay. Intuu kuu imaado maku yiri saas iyo saas? Waa maya. Ninkaaga labadiisa bushimood wixii kasoo baxa ku xukmi, waayo Ilaahay subxaana watacaalaaba ummadiisa wuxuu ku xukmiyaa bushimihiisa wixii kasoo baxo. Reerkaaga ha u dumin. Waxaasaa la yiri, saanaa la yiri, saanaa la yiri. Weligaa reerkaaga ha u dumin, weligaa reerkaaga ha u dumin. Waxaan arkay gabdho yaryar oo laga waalaay, saanaa la dhahay, saanaa la dhahay. Secondly, one thing, marba hadduu maseer ku galo, stay away telefoonka, waa cadowgaaga koowaad. Maseerba hadduu ku galo, teleefonkan iska fogey, cadowgaaga waayo. Stay away from it. Waayo wax kastoo ah inta ka dhahdid, it will hunt you back adiga odagaaga markaa heshiisaan. Soo taleefonka ka carar markaa maseerto. Daaqad ha qabsan, arrimahaaga ha ka waramin. Laba xaboo kaniiniya oo Soomaaliya horta maxaa laga cunaa? Aan u tilmaama gabdhaha yare. Diazepam, diazepam soomahan kaniinka hurdada Soomaaliya. Intaad madaxa iska saarto oo busto weyn isi saarto, taleefonkana isdadamiso, dugdheh. Xataa asaga jawaabtuu kaala kulmaa yuusa ogaan. Seexaba asaga xataa jawaabta uu kaala kulmi doono ha ku wareera. Asagana taleefon ha ka qaban, dad kalena ha ka qaban. Qalbadaada adiga naftaada geli. Intaa aadid saaluunka, saaluumada aa lacag yaroo ayuutaha xataa asaga uu aruurso aa ku kab isdhehaysa, ilaan wadankii waa naqaanaa noloshiisa. Intaa qaadatid, saloon tagtid, bahal cilaana soo saaratid, timaha soo samaysatid, massage ka tagtid, isi soo masaajtid, kasoo noqotid, gurigaaga imaatid, nolol yaroo raaxaa, shaah yaroo caday soo qaadatid, movie-ga ugu sarreeya. Haddii emotionally dee waa isnaqaana, qof maseersan film maba daawan kare. Naagaha film ku jira xataa caynaysaay ama TV daawatid aysan ahayn. Haddaad daawan karina, kaniin hurdo intaa cuntid, bustaha hoos ka gal. Na hees dhanna ha dhegeysan intaa maseersanta, hees dhan ha dhegeysan, TikTokna ha daawan, hiidkaa ku gaaraya. Wallaahi bilaah, dug dheh, ha jawaabin. Waayo waxyaabaha lagaa faa'iidsan kaal daaqadan soo qabsan, noo waran, haa ninkayga waa sidaan saan saan. Waxaas yar gabdhihiina yaryar waana laga duubaya. Hadhowna markaa heshiisaan aa leedahay, dadkan waxay kuusoo qorayaan comment ku dhiglayaasha, mataqaanaa, codkeedaa cadow ku ah, iska daa, codkeedaa cadow ku noqday aa lagu leeyahay. Ani meeqsanaa isdagaal ku jira? Ii sheega. Social media waxaa soo galay 2017.
2018 dagaalaan galay, 2020 dagaalaan galay, 2021 dagaalaan galay. War maba nasanba, saastaa usoo galay social media, dadka qosol siyaa isdhahay, anay iga oysiiyeen Soomaali. Dagaalaan ku jiray. Ilaaha idinku dhaarshay, hal iskoor aan haystaa jiro, iskooraa ii yaala aniga halkan. Ma taqaanin meeshaas? Ma aragteen weli cod aniga la iga soo duubay oo la wado? Heer waxaa la gaaray naag aniga iyo cod eginta social media la keeno, la dhaho Joker iska dhigo, cod duub. Weli cod la iga soo duubay oo la shidaayo ma aragteen? Halkaas waxay kuu caddaynaysaa that's how much I'm smart. Caqligayga kuu caddaynaysaa. By the way, milyanka 25,000 baa iiga dhiman. Daaci Joker, daaci Joker. Wallahi dadkaa waa dhib badayin. Ardadkaana ciyaalkii waayno, 10 jiradii waa bax seexad, inkaar allahni gurida iskuulaa leedihiin. By the way, cod la wada ma aragteen? Marka saasaan ilaga rabaa, weligaa qof ha ugu warramin taleefon, xataa qofka adduunka ugu kalsoon tahay, walaalka kula dhashay maaha, laakiin walaalka oo macnaa qofa xataa friend tihiin waa lagu soo diri karaa, soo moogd? My best friend ani oo aan isla hadlayna hadda, waxaan isla hadlaynay, wallahi waxaan isla hadlaynay 1 o'clock. Xaggee joogtaa aan dhahay? Highwaygaa saarana, haddaa ka degi rabaa, waxaan u socdaa meel halkaan ah. Wallaahi haa, anigana hadda xaafadda usii socdaa. Hay baby, bye, hadha waa ismaqlaynaa, ilmaha iskuulka soo qaadaa ee igu dhahdo, waa xasuustaa. Haye saaxiib. 4 PM waxaa liisoo sheergaray ayadoo qol saaran way caayis. Saas hadday kugu dhici lahayd, maxaa samayn lahayd? Micdo ku kalsoonaan lahayd? No dheh. Marka weligaa iyo Allaha waxaa iska ilaalisaa, weligaa waxaa iska ilaalisaa naag bini aadan inaa u warantid. Intaad sanaad doonta aqood waa qofka la gadan karaa. Social mediaha sidiisaba update noqday, qofka bini aadanka waa la iibsan karaa. Anything, dariskaagaa la iibsan karaa, waxaa la iibsan karaa qofka oo kula deganaa la iibsan karaa, waxaa la iibsan karaa anybody oo ma aragtay adiga noloshaada ku jira aa la iibsan karaa oo lagugu soo diri karaa. Weligaa iyo Allaha haddaaba social media ku jirto, taleefon ha ku hadlin. Ani maxaan dhahaa mataqaanaa? Hal kelmad dadka yaqaana dhanna way fahmi doonaan, wayna igu yaqaanaanba. Dabeecadaan leeyahay, qof hadduu isoo waco dhaho "Niciima, saan iyo saan, saan iyo saan," waxaan ku dhahaa "Ha baby, aan isku imaano, dukaanka igu imo, waa wada hadlaynaay. Dukaanka iigu imo, waa wada hadlaynaay." Wallahi saasaan ku dhahaa, way yaqaanaan gabdhaha dhan. Wallahi sorry sister inay kugu dhacday. Waxaan ku dhahaa "Dukaanka iigu imo abaay, waa wada hadlaynaay." Tababarkan ani waxaan u furay waa gabdhaha yaryara, habareertu u ahay, gabdhaha yaryaroo nolosha cusubtaa. Wallaahi bilaa dartiina usoo galay TikTok. Ani waa iska daayay live-afkan iyo daldalanka faraha badan leh, dartiina wallahi usoo galay ina adinka idin waaniyo. Fiiriya, waxaan ku dhahaa naag hadday isoo wacda sideedaba, xataa hadduu dhibka ugu weyn adduunka haysto, "Alla Nimca, sorry abaay, waa maqlay. Haa abaay macaanta, amba waa ka xuma abaa, ma isku imaan karnaa? Meelaan ku jiraa, busy aan ahay. Meeqa saaca adiga markaan chance helo ugu soo sokayso? Berri galab waa joogaa, iigu imow." Xataa haddaanan joogin, hadhow aan wacaa, text message aan u diraa, "Berri iska daa abaa, saa dambe xilligaas ii imow." Wax allaale waxaan raba qofkaas inaan u dhaho, feelingkayga qaabka ugu bandhigayo in front of her aan ka dhaha, "Abaay, saas iyo saas waaye, saan iyo saan waaye, saan iyo saan wuxuu jiraan." Haddaysu qofka qusayninna, markaasaanba ku dhaha line-kaasuu ku jiro, "Walaali, arrintaas mid ku qusayso ma aha, wax private ii ah waaye." That's it, horaa looga socdaa. Marka weligiin yaalihiin iska ilaaliya. Waa idin salaamayaa, waa daahsanahay, magaalada u socdaa hadda wakaasa. I love you guys. Intaasaa idinku soo galay, intaasaa idinku soo galay. Walaalay, waxaad u adkeysan karin ha isku push garayn adoo gabar kale ku xumaynayo. Gabar nin naag la qabo haddaa aragtidna, ha u malaynin macnaha dee ha dhihin heblaayo buu u dulqaadan kartaa, adna u dulqaadan kartaa. Waxaa jira wax stroke la dhaho oo maskaxda ku furma, dhiigga maskaxda ku furmaa jiro, stroke xanuun la dhahaa jiro, maseyrkaa laga qaadaa. Kalmasiyaa jira oo gabdhaha xaamilooyinka kusoo booda. Xataa gabdhaha naxdintaas ay naxaan qaaraa mentally xanuunsada. Waxaada u dulqaadan karin heblaaya u dulqaadata ha u gelin. Xataa ninkaaga hadduu gabar guursado, markaa iska furto kadib waxaa ku dhahdaa gabadha, "Abaayo, aniga xumaantaadan ninkayga isagama furin, it's me," dheh. Wax ma taqaanaa weli cadaanka markay qof la dagaalaan waxay dhahaan "It's me, it's not you." Micnaheeda ma taqaanaa? "It's me, it's not you" micnaheeda waxa waaye problemka adiga maaha, waa aniga. Waana runtee, because qofkan Ilaahay afar uu baneeyey, problemka isaga maaha technically, it's you.
Because adaan u dulqaadan karin arrintan maaho. Diiniyan dembi maaha, waa xalaal, maasha Allah, congratulation. Laba naag, saddex naag, afar naag waa xalaal. I'm happy for wiilasha qabaana, laakiin it's me problemka, walaalo, it's not you. Aniga I can handle it. It's me. I rather be single. Thank you very much. Adiga naftaada xataa gabadha inaa u dhahdo, "Abay, congratulation, wiil fiican waaye, maasha Allah, intaasaa la noolaa, boqor waaye, laakiin the problem is not you and it's not him, it's me, it's me. I can handle it. Boqorad baan ahay. I can handle princess or security. No, I don't need it." Valuegaaga waa inaa ogaataa, qualitygaaga waa inaa ogaataa, heerkaa taagantahay waa inaa ogaataa, qof qof lala barbar dhigi kara ma tahay inaa ogaatid waay. Laakiinse intaa maanta oo dhan nacnacnacnac, teeda kaleeta naagaha badanaa lala guursado waa naagaha maseer saqiireedka yaqaana, maseer faqiireedka. Intaa martee maxaa naagta fiirineen? Maxaa u fiirinaysa naagta? Naag maraysa waa kuu jeediye, waa u fiirinaya naagta. Wiilkiyaa gabaray isku iskuul ahaan jirana ka war maanis way salaame, oo haye, seeta abaa, ma fiican tahay? Markuu soo dhaqaaqo, maxaa u salaame? Waa u salaamee naagta ummadda. Walaalkaas maseer maaha, bulshadaad ku diraysaa. That's not maseer, that's bulsho dirow. You wanna inaa ummadda ka horkeentid ninkii. Wallaahi bilaahi tallaahi, you need inaa ummadda ku dirtid. Taas maseer maaha, jaahilnimo waaye. You have childhood friends, he have childhood friends. Wuxuu leeyahay saaxiibo yaraantoodii ay isla soo koreen, gabdho aad uu jecel uu leeyahay, ilma adeero, saaxiibo, taageerayaal, fans adi kaa horreeya walaal, yesterday ay imaatay. Marka maqaayadaa soo gelaysaa, waxaa dhici karta xaajigaaga inay gabar haa garayso, "Abooyey, waran, mar hore ayuu kaa dambeysa. Oh my God, waagi ma xasuustaa meeshaas? Maasha Allah, walaalkey, long time." Ama saaxiibkiis uu qabi jiraaba dhici karto, single mother markaasoo nolosha kasoo gadoontay. Saasaas markuu kula soo fadhiisa, saas u cunaysa, maxaa naagta xag salaamaysay? Maxaa saa u samaysay? Ma taasoo kale maseer lama dhaho, walaal macaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, daasna maseer. Wax runa, wax la huba ma haysaa oo misku kaa hadlayaa daasda maseer. Ma fahantay? Calaa kulli xaal, maseer faqiireedkana ha layska daayo. Go-aanka cad markuu imaadana go-aan gaar. Weligaana caafimaadkaaga ka hormari cid walba, caafimaadkaaga cid walba ka hormari. Fariintan waxay ku socotaa gabdhaha yaryar ah baryarta u ahay oo nolosha ku cusub, oo umulaha qaar yihiin, qaar maaragtay guryahooda in laga dumiye rabo, oo last one week ataaga lagu haayay. Aan aniga fariintan u farooyaa, anybody else ma qusayso, because I love you guys. Waa idin daawadaa, repost aa idin saaraa, love aa idin soo diraa. Guryihiina inan iga dumaan ma rabo. Maseer faqiireed joojiya. Indhahaaga wixii ku aragtiin maaragtay ku macnaha ku dhaqma. Joojiya. Weligiina ha hadlina. Naagaha aamusan waa laga baqaa, nimankaa xataa ka baqa. Wallaahi bilaahi, gurigaaga hadda markaa intaa hagaajisid, uunsi ku shidid, dirac u dambeeya gashatid, casho diyaarisid, remote intaa soo qaadid, halkaas aad fariisato, TV-ga aad daawato, iska aamusto, 79 su-aalood uu ninkaa ku weydiina, "Are you okay? Maxaa dhacay caawa? Maxaa la aamusan tahay? Balaayada maxaa soo wadaa?" Because sababta ma taqaanaa? Waxaan waa government. Guurka laguu sheegayo waa dowlad. Madaxweynuu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay, baarlamaanuu leeyahay. Nolosha spicy leedahay, basbaasay leedahay, liindhanaanay leedahay. Nolosha waa bariis bisil oo hilib ari kor saaran yahay. Guurka laguu sheegayana waa hal waxba, flower waaye. Flowerkana sidiisaba always wuxuu u baahan yahay in la waraabiyo, la keep gareeyo, inuu noolaado. Marka walaal, noloshiina dhinac walba kasoo dhisa. I love you, waa idin jeclahay. Ma idinla sii joogi karo, I gotta go. I love you, laakiin waa idin jeclahay. Sug, hal iyo labo, hal iyo labo inaa iniga taga saan ma rabo. Marka hal iyo labo waxaa leedihiin aan isoo qabanaya. Dahaba Dollar, Dahaba Dollar waa naag lacag laa u malaynayaa. Dahaba Dollar, welcome. Dahaba Dollar waa kusoo qabtay. Hadla, waxaan siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaama, xabiibti.
Dahaba Dollar, 2 daqiiqa ku siino, hadal baa macaan.
Masaar faqiireedka anuu saareer iiga dumay beenta ama waanadaada ina ay anfacdaan rajeynaya hadda kadib.
Waa mahadsantahay. Maxaa kaloo ku daray intaas?
Waxaan leeyahay kulley siday idin sheegta abaayo Nimco, dee hore u socdee, siday idin waaniso waanadeeda u qaato, aan u wada qaadano insha Allah. Waana ku salaamaya ii baasha.
Salaamullahi qalbi. Okay, yaa kaloo raba inuu hadlo? Waa bixir baaye. Flower aan ka dhigaa, flower aan ka dhigaa, saan waan ku wareeraa. Flower soo tuurta gabdhaha inay hadlaan rabaan. Flower soo tuurta insha Allah. Gabadhii rabta inay hadasho flower ha soo tuurato. Okay, gabadhaan inay hadashay rabtaa, soo qabso.
Anigu ma hadlayo dumaashi, waan ku hambalyeynayaa. Allah.
Dhimcay, maxaa ka leedahay arrintan? Laba, hal iyo laba ka dheh, ku soco.
Horta waxaan ku leeyahay adaan ku hambalyeynayaa.
Oh, thank you.
Waxaan ku leeyahay hambaliyo, Ilaahay baan idin bari, isku waara, isla gabooba, kutubaha isla qaata, isla gurguurta. Because kumaan arag ma ogta intii.
Haye.
De waxyaalahan ima quseeyaan, anigu waan kasii degayaa, khayr baan ku rajeynayaa.
Waa run, single baa tahay.
Haye.
Nimcadan laftigeeda ma aragtay ayadoo suud weyn xiran oo ninkayga la dheelaysa? Ma aragteen? Hadda Nimco waxay ku jirta maseer faqiiraadka. Haddaa ka xanaaqi lahaa waagi ka war. Dee waxyaabaha hadda tusaale Nimca, because Nimco waa saaxiibaday, daas waa tusaale ugu soo qaadanaya mogta. Yaa waa maseer faqiiraadkan ka hadlaayay, tusaale usoo qaatay because Nimco waa jeclahay, she will not gonna be mad. Ma fahanteen? Maseer faqiiraadkay ku jirta.
Waa ku salaamay, Joker.
Waa kaa qaaday, baby, how are you?
Fine babe, wallahi markaan ku arko TikTok waa imaadaa.
Maxaa Manaal Dhoole, adiga maxaasaa tahay caawa? Maxaa xanaaqsan tahay?
Warka isii.
Boqorada may Manaaley, ma xanaaqsana, soo qabso. Waa fiicanahay hani shira. Haye, maxaa ku darsanay? Topiga ka hadlaya.
Wejigaan siiyo maasha.
Topigaa laga hadlaya, hani, ku soco ha topiga, baby.
Haa, horta wax fiicanaa ka hadashay, waxaana ku baxsanay daaci Nicimo Joker. Hoos dadka dhan waa kuu qoraan markays daaciyad baa tahay.
Aad iyo aad.
Gabdhahaas yaryarna si fiican baa u waanisay. Wax naag la qariyey waa saa u sheegtay, si loo qariyey u qarsanaanaysaa, ma fahant? Waana kugu raacsanahay arrinkaas, waa sax. Ninkaa cabsada oo gadaashaada wax ka sameeyeyna dee waa qof adiga ku xishmeynaya, ma fahant? Marka waxaan leeyahay gabdhahaas
Noloshaas haddaa u adkeysan weysidna
waa tagaysaa wax cad markay aragtid, dee haddaad wax cad arkinna.
Ardiyullaahi waa sacan.
Salaama.
Saaxiib Manaal Dhoole wasaa.